Daawadayaal, halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliya oo si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan Cali Cabdiraxmaan Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Samwade oo ka mid ah barnaamijyada telefishinka aad kala socotaan toddobaadkiiba ama aan idhaahde bishii laba jeer oo si live ah aada ula socotaan. Waxaana daawadayaal barnaamijka Samwade uu yahay barnaamij taliya tusaaleynaya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ka hadlaya marxaladaha markaasi taagan oo u baahan bulshada inay wax badan ka faa'iidaan. Waxaana si gaara diirad u saarnaa dhaqdhaqaaqyada iyo falalka kharbadaanta ee kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay u weyn tahay wadanka ay ka fulinayaan iyo dalalka deriska ah oo saameynta ku reebi kara waxyeeladaasi ay geysanayaan dadka Soomaaliyeed. Haddii ay beedmo, toddobaadkana barnaamijka Samwade waxaan kusoo qaadan doonaa horaantii bishan Janaayo oo 31-da ah waxaa magaalada Nairobi Al-Shabaab ay ka fuliyeen weerar argagixisanimo oo kii inta badan gudaha dalka ay ka fulinayeen lamid ahaa. Waxaana weerarkaasi la sheegay inay ku geeriyoodeen dad ka badan 20 ruux oo shacab oo aan waxba galabsan ahaa, oo dadka goobtaasi lagu dilayna ay ka mid ahaayeen dad Soomaaliyeed. Tiro intaasi ka badan dhaawacyo ayaa soo gaaray markii ay maleeshiyaadkaasi oo sida la sheegay afar ah ay weerar ku qaadeen xarun weyn oo isugu jirta hoteelo iyo sidoo kale goobo kale oo ganacsi oo xafiisyo u badan. Waxaa weerarkaasi la sheegay markii Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyaddiisa, warbaahinta qaarkood, gaar ahaan kuwa caalamiga ha u badnaadaane, waxay weerarkaasi la xiriiriyeen in isla xiriiriyeen durbadiiba Soomaaliya iyo Al-Shabaab marka la yidhaahdo in ay isla xiriiriyeen, oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meeshaasi laga dheehan karo ama laga dareemi karo in ay si uun ay ula xiriirto, maadaama la ogyahayna dhibanaha ugu weyn ay yihiin shacabka Soomaaliyeed. Weerarada isqarxinta ah, dagaalada tooska, miinooyinka, dilka qorshaysan, waxaasoo dhan ay yihiin kuwa dhibka ugu badan dadka Soomaaliyeed kasoo gaara. Ayadoo ay saas tahay ayaa haddana warbaahinta isla xiriirisay Al-Shabaab iyo Soomaaliya. Marka dalka Kenyan waxaan ognahay in Soomaalida Kenyaanka ka sokow in dad kaloo fara badan oo Soomaali ah oo halkaasi deegaamaystay oo ganacsi ka samaystay oo si weyn halkaasi sanooyinkii dambe ugu bulaalay. Marka warbaahinta ay isla xiriiriso arrinkaasi ayaa waxaa la sheegaya isla markiiba durbo soo baxday in afarta ruux ee weerarkaasi geysatay oo Dusit D aan idhahde Dusit D2 Hotel lagu magacaabo magaalada Nairobi ku yaala, gaar ahaan xaafadda Westland, la sheegay inay afartaba ahaayeen afar Kenyaan oo Al-Shabaab ay marin habaa dhalinyarada ay marin habaabeen ka mid ah. Marka su-aasha isla markiiba soo baxday ayaa ah in argagixisada aysan ahayn mid diin leh oo qabiil leh oo shacab leh oo dal leh aysan ahayn, oo ay tahay fikir la rabo in si guud ahaanba dadka ay u feejignaadaan afkaartooda iyo waxyeeladooda. Si guud ayaan qodobkaasi u eegi doonaa, waxaana ila faaqidi doonaa oo stuudiyaha ila jooga weriye Cabdiqaadir Ciise oo weriyaasha inta badan la socda falalka kooxahan argagixisada ah, gaar ahaan sida ay afkaartoodu tahay iyo ficilada guracan inta badan ay ku kacaan, maadaama dhalinyarada ay yihiin kuwa ugu saameynta badan ay ku leeyihiin oo ay rabaan inay ama ay tahayba inay kuwa qarxinta iyo waxyaabaha ay ka dhaadhiciyeen. Bal Cabdiqaadir, ugu horeynta inaan rabo waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo oo si guud markaan u fiirino weeraradii aan idhahda weerarkii ka dhacay Nairobi bishan aynu ku guda jirno ee 14-keedii, xarunta lagu magacaabo Dusit D Hotel, yani D2 Hotel ee Westland ku taala. Marka la fiiriyo dowladda Kenya si guud ayay weeraro kale ayay jiray oo kii ka horeeyey oo sanadkii 2013-kii lagu qaaday Westgate Shopping Mall, weerarkii Gaarisa 15-kii, sidoo kale weerarada waqooyi bari gobolka Soomaalida degto Kenya ay ka geystaan. Waxaasoo dhan markaan fiirino iyo sida saameynta Kenyaanka ka sokow dadka halkaasi ku noola Soomaalida ah markay u leeyihiin aan fiirino, kuwa si toos saameynta ha ahaato qaraxan iyo weerarkan Al-Shabaab ay geysanayaan ha ahaato, iyo in sidoo kale sumcad xumo laga yaabo in dadka qaarkood markay Al-Shabaab iyo Soomaali qof Soomaaliya meesha ku arkaan oo naftikiisaba ah qofka ayaga lamid ahaa oo la dilayo oo qaraxii la kulmayo. Bal arrintaas.
Aad waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, oo ku mahad celina adiga iyo saaxiibada kale ee daawanahay, kuwa dib laga daawan doona mahadsan yihiin. Runtii Cali, saa u sheegto waaye, dadka Soomaaliyeed waxay victim yihiin maanta weeraradaas Al-Shabaab ay geysanayaan, gaar ahaan Kenya. Taariikhda.
Dib u noqono hadda ururkan Al-Shabaab la yidhaahdo, markii ugu horreysay waxaa la shaacayaa inuu ahaa 2006dii, 2005tii somehow, laakiin wixii ka dambeeyay 2006dii unit ama cunsur maxkamadihii Islaamka gooni uga fallaacday oo ka tegay ahaayeen.
Oo maxaakiimta ka mid ay ahaayeen.
Markii hore waaye cunsurkooda ku ahaa dhabarjab iyo dhib niman ku dhex jira. Weerarada Al-Shabaab mararka qaar waxaa laga yaabaa feenadooda markay hadlaan inay dhahaan waxay qiil uga dhigaan marka Kenya ay soo gasho Soomaaliya oo ay ka mid noqoto ciidamada AMISOM. Laakiin dadka daraasiyeyo waxaan researchka badan ku sameeyey, waxaa la lahaa warnimeeba waddan Ethiopia lahaa jiro oo Soomaaliya intaas ka hor ku jiray oo Africa ka mid ahaa oo deris sida lahaa Soomaaliya ula tahay Ethiopia, laakiin waxaan hadda dhacaya mid lamida kama dhacaan. Marka elements ama tourist ama technical journalist ee isticmaalaan waxyaaba fududeyn karo Al-Shabaab inay halkaas tagaan yaa la daraasiyaa, iyadoo marna geopolitics lagu xiro ama geographical meesha hadda aan ku naalno bisaadada ama dhulka badka intuu leegyahay wadaaga marka loo fiiriyo, iyadoo laga fiirinayo sidoo kale iyadoo laga fiirinayo distanciga ama bucdiga ama farqiga u dhexeeyo in halkaas la gaaro Addis Ababa la tagay iyo Nairobi la tagay yaa fudud.
Farsamooyinka isticmaalaan. Sax.
Wadamo kaloo sidaasoo kale gobolkan ama saxaraha, sab saxaraha wax la dhaho Afrikadan hoose ku yaala jiro oo Uganda iyo Ethiopia iyo Burundi iyo Kenya ay ka mid yihiin iyo Jabuuti iyada laftarkeeda, haddana sama wax dhacaya kama dhacaan ama aada uguma badno. Taas waaye taariikhda. Hadda marka dib loo noqdo ilaa weerar argagixisa markii Kenya dib loo celiyay 80kii laga soo bilaabaa, laakiin markii ururkan Alqaacida ama caan noqdaan ama dib ugu noqdaan ilaa 98dii marka laga soo bilaabo, 98dii, 2002dii, 2013kii, 2015kii ilaa maanta aan ku jirno, yaa weeraro macnaha aada loo buunbuuniyey runtii ayay ka dhaceen waddankaas.
Alqaacida oo Al-Shabaab ay ku abtirsadaan
Waxaa la yidhahdaa danta ama ujeedada ama waxaa laga leeyahay horta maxay yihiin in la ogaado iyada laftarkeeda.
Sax.
Dadka daraasadda hadda annaga akrinay aan isku taxallujinay runtii, aniga Al-Shabaab aad ulama macaamilo oo wax badan oo xaggooda ku saabsan kama aqaana, laakiin markay arrin jirto ee arrintaas wax laiska weydiiyo uun taariikhdaas dib loo noqdaa, loo fiiriyaa, waxaana meelay ku asaasmeen iyo meelay ka bilaawdeen iyo meelay joogeen.
In markaas la soo aqri karo.
Exactly I don't know where, when, laakiin haddana wax qoran waay oo dad Soomaaliyeed taariikhdaas qoro oo reebay.
Maxay leeyihiin marka dadkaas?
Markaas waxay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, isha Kenya horta marka la dhaho Nairobi hala tago ama hadda waddamadan kale aan sheegayna hala tago, waxaa fudud in Nairobi la tago, way sahlan tahay. Waxaa kaloo la leeyahay maamulka ama nidaamka dowliga ee halkaas ka jiro sida uu samaysan yahay nidaam systematic dimuqraadi dan marka loo fiiriyo waddamada kale oo xukunada hadda intay ku fadhiyaan aa og tahay ilaa intaan dhalanaba ku fadhiyo.
Wuu ka duwan yahay kuwa kale. Sax. Sax.
Qadiyaddaas way jirtaa. Qadiyadda kale ee labaad ee ku saabsan Kenya waa wadan ugu muhiimsan East Africa marka loo fiiriyo xagga stability-ga iyo haddana tourismka dadka la ama dalxiisayaasha hadda ee adduunka tagaan, adduunka dhan way ku yaalin.
Iyo sidoo kale safaaradaha reer galbeedka iyo waa East African Hub.
Waa wadan aada u dalxiis badan marka loo fiiriyo wadamadan East Africa. Xarumo waaweyn oo warbaahineeda ku yaalo, CNN, Aljazeera, kada wa kada.
Oo caalamka.
Waxaa kale oo ay leedahay, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, sharciyad haddana freedom of speech la dhaho oo qofkan soo
Ha, warbaahinteeda iyo marka la fiiriyo waa
rightska dadka ay leeyihiin. Haddana qofka Kenyaanka markuu qofka rabo aada u booteeyo, qofka kale inuu aada u dhaleeceeyo rabo, wuxuu dhahayaa sharcigana kala saara, maanta dhan lowgaasi ku haya. Arrintaasoo isbiirsatay iyo tanoo timid iyo arrinta juqraafiga ahaa iyo nidaamkii meesha ka jiray, waxaa kaloo haddana aada u sii sahlay corruptionka ama laaluushka, isdabamarinta, oo inaa arrintaas iyada ay baasto ama marto ama meeshaas inaa gaarta rabtahay
Waxaan isdabamarinta. Sax. Wax miinis badana kuu fududayn karo.
wax badan oo kuu fududayn karo xagga jeebka ka mid ahaa jiro. Arrintaas iyada ahay horta taas waxyaabahaas ahaa aada isku biirsaday. Walidaalika dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah waddankiina ka tirsan, waddankiina degan, haddii la dhaha saameyna waa ogtahay ilaa hadda meesha ay ka gaareen wasaaraddii arrimaha dibadda, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka in lagu dhaho MPskooda marka loo fiiriyo xataa internally waddankaas inay haddana Soomaalida aada u shaacsan yihiin marka loo fiiriyo rather than Kenyaatiga kale.
Labada aqal meel kastay ku haysan.
Whatever and however, dadka Soomaaliyeed runtii dad oo ayagana dhaqdhaqaaq badan oo aad meel kasta active oo galgalo waaye oo isma reebaan, inkastoo aada loogu dhaliilo inay la macaamilaan nidaamka dawliga ah. Nidaamka dawliga ah qofka Soomaaliyeed inuu la macaamilo wuxuu u arkaa wax badan haa.
Wax badan ay isku Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in inta saameynta arrinteeda si aan markhaati ugu dhigano weerarkii aan kasoo sheekeynay 14-kii bishan Nairobi ka dhacay ee Dusit D2 Hotel, waxaa ku jira, sidaan sheegnay, laba wiil oo Soomaaliyeed oo halkaas dadkii ku dhintay ka mid ahaa. Oday adeer u ahaa labadaasi wiil oo Yaasiin Jaamac lagu magacaabo ayaa warbaahinta la hadlay dalka Kenya. Waxyaabihii uu ka hadlay oo cajiibka ah waxaa ka mid ahaa in sida uu tilmaamay in maadaama isaga uu dhibana yahay oo wiilal adeer u yahay ay ku dhinteen, dadkii Soomaaliya si guud ahaan ay yihiin dhibanayaal, islamarkaasna loo arko markii Al-Shabaab la tilmaamo in Soomaali laisku xiro oo haddana ay dadkii ay noqdaan dad eedeysanaa. Waxaana jirtay in xildhibaanka degmada Gaaris aan idhaahde Islii lagu magacaabo degmadaasi Kamukunji, Yuusuf Xasan, waxa uu maalintaas kadib isagana meel fagaara dadkaasi kula hadlay uu sheegay in aysan ahayn Al-Shabaab dad Soomaali ah oo ay yihiin dad argagixiso ah oo dhibaateynta usoo taagan. Marka waxaan rabaa in odaygaasi ka mid ahaa dadka Kenyaanka Soomaalida ah oo arrintaasi ka hadlay inaan ugu horeyntii aan dhegeysano.
Dadkan Kenyaanka ah ee kale iyagana waa laga dhintay, annagana waa nalaga dhintay, laakiin annaga oo nalaga dhintay ayaa haddana dadkii la tuhunsanaa aanu nahay. Baladaadalkaa u fiirso, waana laga dhinto, waana la dilo, isku rag unbaana laayey, isku rasaas iyo xabad baa nagu dhacday, isku qarax baa nagu dhacay. Markaasaa weliba aan anigu ahay kii la tuhmayey oo lagu tuhmayey inaan terrorist ahay ama aan argagixiso ahay. Maxaa jira? Shucuurtaydan muuqata ee islaamka ah, ama garhkaygaba ha noqoto, khamiiska la gashado, koofiyadda ha noqoto, gabadha xijaabka qabta ha noqoto, baa waxaa loo arkayaa calaamad terrorista inay.
Aada u mahadsan yahay Yaasiin Jaamac oo odayaasha deegaanada Soomaalida ee dalkaasi Kenya ka mid ahaa sida uga hadlay. Bal ka waran bal saameyntaasi ninka odaygaas uu sheegaya in ayagii dhibana yihiin isla markaana eedeysan yihiin.
Aada iyo aad, inkastoo oo hadalkan sii wada daaya meeshiisa haddaan kasii wadno, runtii horta fahamka dadka kale waxaa aada u bedeli karaa dhaqankeena.
Sax.
Waxaa laga yaabaa hadda dadkaas wax dilaya ama wax qarribaya inay leeyihiin annagaa islaamkii oo annagaa diintii oo mumathalka ah diinta aaminsana. Inkastoo arrintaas aan beri uga naho maalin kasta aan sheegna, haddana inkastoo aan la dhegeysan, laakiin wax keliya ee hadda maanta aan samayn karna waxay tahay habdhaqankeena wax ka bedel, wax ka bedel.
inaan toosin oo wixii ka
Caliyow, 2014-kii waxay ahayd maaqaane mar laba weeraroo mataana ay ka dhaceen Kampala.
Sax, waxay ahayd 2010-kii.
10-kii ciyaarihii.
Ciyaarihii World Cupka ee ka socday markaa dalkaasi South Africa.
I think so. Marka hadda halkaasaan u celinaynaa sheekada Uganda. Waxaa ka jira urur diimeed kirishtaan ah oo dadka aada u baabi'iyo, aada u dilo, oo boqolaal qofood baabi'iyo wallahi.
Sax. Sax.
Laakiin 2010 sanad kasta marka la gaaro, markii dhacdadaas ay dhacday, waxaa loo sameeyaa xaflado iyo xus iyo isu imaatin.
Xus iyo isu imaatan.
Imageka ama suurada noocaas ay kuu bixayso naftirkeeda waad dareemi kartaa inaysan ka turjumaynin islaamnimada.
Sax.
Qofkan already waxaa waaye, Soomaalida waatay dhihi jirtay ninka gabadhaada rabo, macnaha maxaan ku dhahdaa, ninka naagtaada rabo gabadhaada uma dhadhanto.
Sax, ilaa meel u dan leeyahay.
Ninka naagtaada meel uu dan leeyahay.
Sax.
Marka dadkaas iyaga aan muslimiinta ahayn, riyaasada ama dowliga maamulka maanta ku fadhiyo, waa laga yaabaa ayaga laftirkooda inay san sax ka ahayn aragtida oo weli maaragta balaayo kale sii faafinaya. Laakiin mar kasta meel hadda taariikhda islaamka oo muslimiinta ayagoo baraaro ku nool oo bashbash ku nool oo barwaaqo ku nool oo dhib la-aana maysan jirin.
Sax.
Fi'ada ama jamaacada arrintan iyada ayaa waxaan rabaa Kenya markaan kusoo noqono, ha Kenya kusoo noqono, dhaqankeena rabaa inaan meeshaas kasoo dhex galee.
Arrintan waxaan rabaa mataqaale. Sax. Sax.
Kenya dadka degan runtii Qof hadda asaga dhibanaha oo wiilashiisii maanta meeshaas ay victim ku yihiin ama wax ka soo gaareen, in asaga laftirkiisa haddana uu dhib u noqdo oo maxaan ku rahdaa la haysto noqdo oo la yidhahdo lala xiriiriyo wixii isaga maanta ka gubanaya,
Arrimo isqabataba.
isagoo weliba sharaxaya oo dhahaya hay-ada iyo suurada iga muuqata arrintan iyada darteed loola xiriirinaya. Waa ujeedaa runtii meeshaan ka taagana.
Sax.
Laakiin dhibka jiro oo weyna waxay tahay koox yar yaa jamaacadii qaalibka ahayd xumaysay, oo Soomaalida meeshay ka dhigi jirto badda hal malaaya qurmiye, macnaha baddaas intaas le waaweyn Soomaalidana ma aqaan xikmadaas ay u sameeyaan.
Magaceedii xumaysa. Sax.
Yaa waxay dhaheen hal malaaya qurmiye. Marka dadkii waxaa la rabaa inay inta istaagaan ay ixsaan sameeyaan oo dadkaas u ixsaan falaan oo maxaan ku rahdaa wax la habeeyo, wax la toosiyo, arrintaas iyada inta la muujiyo nooc jamaaca ah oo dadku inta isku xirnaadaan yirahdaan anaga arrintaa iyada oo kasoo horjeednaa, beri aana kaa waxay nimankaan sameynayaan inay dhahaan aa la rabaa.
Laakiin taas naftikeeda waxaa meesha laga yaaba in si uun dadka qaar inta fikirta ay u arki karaan, maadaama hadda qaraxyadii u dambeeyey dadka fuliye Kenyaan ahaayeen, Kenyaan oo Al-Shabaabiyey ay ahaayeen, oo kuwa ka duwan haddii dadka meesha wax ku dilay ay ahaan lahaayeen dad Soomaali ah, saameynta intaan waa kasii badnaan lahayd dabcan.
Yes, waa kasii badan lahayd.
Sax.
Taas waa hadda madaxweynihii markuu hadlay iyo hogaamiyihii mucaaradka markay hadlaya dhan, waxaa waaya dadka waxay dhahayaan solidarity-ga iyo conventionka iyo lifeka iyo dadka inay aad maxaan ku rahdaa isku dhex galaan oo arrintaas iyada meel looga soo wada jeesto isana kala qaybinaya muhiim ah la dhaha.
Midnimada is wadajirka. Sax.
Waxaan run hadda maanta haddii qof oo muslin ah naftirkiisa uu dhib u noqdo arrintaas, waxaa laga yaabaa inuu door bido uu dhaho maantana waxaa lagu dhibaa weerama marka dambe iska geshid.
Sax.
Waxyaabaha hadda haddaan aan ka tegay waxaa ka mid ahaa ujeedooyinka ama ahdaafta ay ka leeyihiin meelaha qaar la weeraro, waxaa ka mid ah in la abuuro cabsi.
Dadka terrorize lagu sameeyo.
Waxaa la raadinayaa ayada laftirkeeda, macnaha maxaan ku rahdaa waxa la yidhahdaa magac oo adduunka la iska gadaya. Xataa marka diinta islaamka la fiiriyo waxyaabaha qaar marka la sameynayo waxaa fiican acmaasha
Waxaa kaloo taas kugu sii daraa, maadaama sida ay sheegtay Nairobi ay xarumo warbaahineed oo caalami ah sida CNN, Aljazeera iyo BBC, isla markiina waxay ogyihiin in warkooda nafsi la faafin ogyahay.
aad aad loo faafinaya rabbi.
Sax.
Marka aniga xataa laftirkeyga waa la yaabaa in qof oo hadda maanta baxay oo ilaahay dartiisa ka ahayd haddana ilaahay dartiisa haddana macnaha qofkaas maanta dhan lala daba taagnaado, maxaan ku irahdaa
Sida ay sheeganayaan buunbuunin iyo
waa camalkiisi laftirkiisi walaa taa qofkan waxaad aragto fasahaad ku dhex jiray, haddii ikhlaas kaa noqoto aa aamintay, maxaa qofkan usii fasahaadinaya? Xataa qof ku fikiro oo ka celiyo oo gacmaha qabto waa la waayay. Danta ay ka leeyihiin, ujeedada ka leeyihiin ma aqaan. Salaada cibaadada macnaha ama cibaadada si guud, sirigii jahri, diinta islaamka inta siriga, inta jahriga, inta sirigaa badan. Jahriga waa koobanta, waana wax yar oo la yaqaano oo kooban, hal, laba, saddex.
laakiin ficiladooda markaa aragtida inay waaba shaqo kuma leba diin iyo waxay sheeganayaan,
Ficilo kasta iyo wax kastoo maanta la sameynayo maanta waa
waayo 22-kaas meesha lagu dilay.
meeshay diinta ka tiri walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim badaran wari'aa annaas. Hadday sheekada shoogistinimo kaa noqoto macnaha oo istustus kaa gasho oo maanta aad tirahdo waxaan sameynaya qofkaana dilaya hala arko, qofkaanaan qarxinayo hala arko, qofkaan sidaan yeelayo, ani waxaa isleeyahay horta waxaan islaamnimo ka fog meeshii hadda mashaariq al-ardi maqaaribaha ay taagan tahay.
Istustus. Arrinta kaloo layaab kale waxay ahayd, Cabdiqaadir, markii ay Al-Shabaab maleeshiyaadka ay meeshaas weerar ka geysteen, horjoogayaasha hadle waxay sheegeen waxaan u arinay dhaheen go-aankii Trump ee Qudus uga aqoonsaday inay caasimadu tahay Israel. Bal scenaariyada arrintaas naftigeeda soo wax la yaab le ma in hotel dad ku ganacsanayaan iyo xafiisyo dad inta loogu galo la yidhaahdo Qudus aan u arina?
Wallaahi waxaa fiican xataa qofki wax geysta moogtahay fiicnaa lahayd inaan inta baxnaa Qudus tagno aan Yuhuudi la dagaalano,
Sax. Waxbay ahaan lahayd ugu yaraan.
meelay ujeedaa markaas moogtahay. Way fiicnaan lahayd inaan dhahno dhulkii barakeysnaada meeshaan joogna, anaga halkaan ka dagaalamayna, meeshaan meelahan yara waxaan dhehaynaa dadkan walaalaheena oo muslimiinta oo xuduudda ay leeyihiin Masar aan tiska tutuuna ka boodna, waxaan dhehaynaa dadkaan difaacayna si aan saasay ku fiicnaan lahayd, ku qurux badnaa lahayd. Dowladdaas dee u aqoonsan tahay, I don't know taariikhdaasi waxaasi u aqoonsan tahay, laakiin hadday u aqoonsan tahay oo Israa'iil dowlad ahaan ay u haysato oo macnaha Kenya xarunay leeyihiin laga yaaba xaruntooda inay tago ma dhici karo.
Hataa Kenya ma dhihin ayaga, waxay sida hadalka u dhihin waxay leeyihiin go-aankii Trump.
Ha ay leeyihiin may, laakiin soo Israa'iil ma laha qunsuliyada ama meel gaar oo degan tahay soo malaha meesheeda xataa ma la tegi kara miya?
Exactly.
Yaa diida macnaha?
Macnaha si kale haddii loo dhigana in macnaha buunbuuniskii dubooskeedii waxaa ku jiri karaa in isbarasho inay Trump la rabo inuu Trump barto, maadaama go-aankiisaan ka hor nimid Sii ogow ama taasna waa loo qaadan karaa dabcan.
Shay kale waa macquul, waa arrin kale iyada laftirkeeda loo fasiri karo. Whatever and however, waxaa waaye horta arrintaa iyadahay waa arrin dhib badan oo hadda anagana dhib nagu hayso, adduunka intiisa kalena dhib ku hayso. Laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan iyada uga faa'iidaysto ana dadku qof iyo qof waay horta qof qofka xoog badan Ma jiro.
Ma jiro.
Waxaa la rabaa dadka in maanta waxaas oo dhan cashar ka qaataan oo bartaan. Wax kasta oo maanta dhacaya haddii aysan cashar kuu lahayn oo aad waxba ka faa'iidaynin, khasaaray leedahay.
Waa
Noloshana waxaa fiican inaad wax ka barato. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab.
cibra,
Mogtaha haddii qur-aankaa la qaybiya thuluth kamidana qisaska Marka haddii wixii waa aysan kuu muuqan wax macnaha aysan kuu sameynayn, dhibaatay leedahay.
taariikhdu ka hadlaa.
Waxyaabaha kaloo meesha laga rabo waxaan isleeyahay wax badan waxaa jira oo ku saabsan waxyaabay dhahaan zakawaad ama taxation ama waxyaabaha waxay waa iska boob dadweyne.
Oo oo magacii un ah laakiin boob ah. Sax.
Tii ama isleeyahay meelahaas la gaarsiiyo oo la yidhaahdo bal haddii aad diidi weysaan waa idiin imaanaynaa.
Macnaha in Kenya nafskeeda.
Haddii kale Kenya naftirkeeda in la gaarsiiyo oo lacagta haddii intaa waa nagu filnaan weydo waa sii badinaynaa.
Sax.
Waxaa kaloo cajiib oo aada loola yaaba zaahidnimada ama waracnimada ama xalaal miiradnimada diinta islaamka xataa kagama jirto meel.
Xalaal miiradka
Maxaan ku irahdaa ii sheeg takalufka bidaayadeeda. Macnaa waxaan ka hadlayaa qofka shuruudaha loo tiiriyay kamid baa diinta islaamka markuu diinta islaamka soo galaya in la dhaho keen zako ama keen waxaan in la saxna. Waxyaaba badan oo loo tanaasulaa jiro. Meel aa og tahay inay muslimiin iyo gaalo degan yihiin, maanta haddii qof muslima uu badbaadayo way fiicnaan lahayd in loo tanaasulo la yihahdo qofkaas muslimka ah afdalu min intaas oo kale. Sidaas darteed aan rabnaa inaan saasaan islaamka.
diinta islaamka saasay sheegaysaa, waaba qisadii oo nabiga markuu Maka taas ay ahayd oo meeshaas haddayna lagu ogaan lahayn nisaa muminu lam ta'lamuhum fatub.
Ha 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 marka ha
Macnaha way tahay diinta, laakiin dabcan ayaga waaba maxaa jira tusaale ahaan weerarada gudaha dalka ay ka geystaan oo waxyaaba layaab kale oo dadka ay ku qaldaan.
aad aad aad
Kenya, waqooyi bari Kenya, bas ku safray ayay dadkii ka dejiyeen sanad dhexdaas ah, dadkii muslim loo kala saaray.
waa kaas.
Halkan waa ogtahay waxay ka geysanayaan oo dad muslimiin wada og yihiin ayay waxba dabada ay u qabtaan. Marka siwa
Wallaahi aniga waa horta waxyaabahan say u dhacayaan iyo meeshay yihiin wax hadda caqliga biniaadamka u suuraysan karo, u fasiri karo, u dhihi karo caqligan caqli fiyow iyo maskax fiyow iyo imaan fiyow waa lagu dhisay waxaan lama dhihi karo. Oo runtii wax aad iyo aad loola yaabo oo qof kasta maanta ka maajinayo ama imaaro u laadaha waay. Haddii aan halkaas kasii wadno
arrinta oo zakawaadka iyo waxa ay ku tilmaameen oo xooga dadka ah,
arrinta iyada ay ku saabsan waxaan ahaa marka waxaa laga yaabaa in si uun arrintaas iyadahay maanta inay sii balbalaariyaan oo dhan ka leeyihiin oo ujeedda kale ka leeyihiin.
mid kale mas dhihi karaa in maadaama hadda weeraro isdaba joog oo cir iyo dhulba ah ay ku socdaan, ismuujin weli waa noolnahay inay kasii tahay, iyadana waa laga yaabaa inay tahay.
Waxaasoo dhan waxaa waaye mogtahay qofka marka uu rafanayo marka ugu dambeysa laanta waxaa waaye laftaas waxuunba sii firdhinaa mogta waxuu sii biyaa.
Sax.
Almuhiim hadda awood muuqato maanta oo la dhihi karo Al-Shabaab meeshaan degan heesto maamulo oo ma jirto.
Oo waxaas ah.
Qofka bani aadamka ah ee Soomaaliyeed u egyahay uu muuqaalkiisa leeyahay Cali iyo Cabdiqaadir hadda mid Al-Shabaab Al-Shabaabnimada joogo ma qorno oo la dhihi ma karo qofkan Al-Shabaab ah. Dadkii Soomaaliyeed maanta hadda la dilayo ama la dhibayana qofkan waddo isaga ilaaliyo ma furno. Qof walaalkiisa hadduu maanta xataa iska difaaci lahaa wuxuu is dhahaya walaalkaa dhib ha u geysan oo adiga ha dhibin oo adiga ha dilin. Dad badan oo ayaga qoryo haysta ama wax kale jeebka ku haystaa laga yaabaa in dhib soo gaaro ama la dilo, laakiin dadka kale ee ag jooga wuu kari karaya qof kastoo ka hor imaado inuu alaab ugu firdhiyo.
Sax.
Wuxuuse u sameynayna, laakiin wuxuu isleeyahay bal waa intaasoo qofkan walaalka ama muslimka oo sii noolaada bal dhaaf, dhiig islaameed qaladkiisa isku gelin, hooyo islaameed asaga ha u saarin, reer islaameed quudkooda iyo dhaqdhaqaaqooda ha burburinin, ha hor istaagin uu isleeyahay mogta.
Hor istaagin.
Laakiin qofka hadduu intaas ku fikiraynin oo meel kamida meelaha noloshiisa kamid aysan uga soo dhacayn, oo mushkilad kaloo iyadana meesha taagan oo aad xurumaad wax lahay diinta islaamka leedahay.
Meesha taagan. Ha, waa sax waaye, waa sax.
Macnaha waxaan ka hadlaynaa amar arrimaha xurumaad ku saabsan caruurta in la dilo diinta islaamka sax maahayn.
Bermigeedada wax lagu tilmaamo
Dad badan oo diinta islaamka la iska dhaafa dhexdoo jirto oo haweenka iyo odayaasha ay ka mid yihiin.
Kuwa kaniisada ku jira, wadaadada kaniisadaha burburinta inaan dhulka la fasaadinin.
Waxaasoo dhan waxaasoo dhan hala dhaafaan lahaa. Maanta wax kastoo aan la sameynaan waa wax taxaruqa ama gubanayo ama dadka sii baabi'inayo. War qofkan xataa dhalinyarada ah ama under 18-ka ama 15-ka ka hooseeya, sida diinta islaamka buluuqan annaga uu tilmaamaya intaysan sifaha soo daahirin ka hor, sooma ahayn sidiisa wuxuu ku dhashay diin oo kullu mawluudin yuuladu faabawaahu ha soo saas ma ahayn.
Kul mawludin yuuladu cala alfitra fa abawahu yuhawidan yunasir yumajisas.
Xataa isaga in loo turo oo la dhaho meelaha qaar hadda magaalada Muqdisho markay aragto waxyaaba qaar ay ka dhacaan, dadka ugu badan ee dhibaatada waa hooyo iyo ilmo yar oo caruur ah iyo oday waayeel ka qofka dhalinyarada waxaa laga yaabaa isla marka waxaa reaction ka sameeya haddaysan fakta hore la tegin. Dadkaas haddana meesha ku baaba'aya dad badan oo muslimiina. Waxaa laga yaabaa in waxaa xasuustaa sabarka marka laga hadlayo ama meesha ay gaarsiisan tahay dulqaadka oo la tusaaleynaya Nabi sal Allahu alayhi wasalam, caruurtii ilmiyaha loo soo diraa lahaa marka Daa'if uu joogi, malagii buuraha u yimid markii dhiiggii garkiisa ka dareerayo, wuxuu dhahay: haddaa ay amarto dadkan labadan buuroodan dul saara, meeshaasa lagu soo gabagabeyna. Waxyaabihii dhaha waxaa ka mid ahaa: bal arju llaha an yakhruja min aslaabihim man yacbud allaha waxda.
Man yacbud Allah waxdah.
Macnaha hooyadan hadda nool ay joogto waxaa laga yaabaa geesi islaam oo raayada tawxiidka meesha la rabo ka taagi lahaa inuu ku jiray, ma la iska dhaaf. Wiilkan asiga laftirkiisa waxaa laga yaabaa injineerkii iyo sheekii iyo wadaadkii waddanka inuu ahaan lahaa, ma la iska dhaaf.
Looma
Wax badan oo in loo tanaasulo xataa laftirkeeda oo la tusaaleeyay ee ku fiicneed.
wax kale wax kale u dan leeyahay.
Ani waxaan leeyahay qofka hadda maanta ma la hadlayo qofka fikirkan keenay, qofka fikirkan ka dambeeyay, laakiin waxaan rabaa qofka fulinaya inaan la hadlo. Waxaan dhahayaa qofka fulinaya inaan la hadlaan rabaa.
Fariintaas waa u dambeysay doona. Waxaan rabaa markii weeraradan ay dhaceen oo la ogaaday in dadka fuliye ay ahayn Kenyaan oo Al-Shabaab ah, laamaha ama laanta la dagaalanka argagixisada dalka Kenya waxa ay qaaday howlgallo arrintaas lagu bacsanayo. Sidoo kale waxaa jiray in toddobaadkan hadda aan ku guda jirno ku dhawaad 20 dhalinyaro oo ciyaal iskuul ahaa inay niman inta tashkiiliyaan ay ka dhaadhiceen inay Al-Shabaab ku biiraan oo tababar ay qaataan.
Iyagoo baxsan.
Oo marka ma laga yaabaa in saameyntii magaca ahayd oo markii qof Soomaaliya meeshaas wax ka geysan lahaa ka sokow in hadda howlgaladan ay socdaan in haddana loo tiiriyo adinkaaba dadkii wax ka dhaadhicinaya oo meelaha u fadhiya, in haddana howlgaladan inay saameyn ku yeeshaan ma laga yaabo dadka Soomaalida Kenya ku nool, Kenyaanka caadiga Soomaaliya ha ahaadaan iyo kuwii sanadihii dambe meesha tagay ha ahaadaan?
Runtii saas waaye. Mar kastaahi waxaa la dhahaa laga marooday meesha isku dagaasho cooskaasaa ku baaba'o.
Cawska ku
Maanta walaalka Soomaaliyeed ee ku ganacsanaya Nairobi ee jooga Islii,
sax
waddankan inta burburka uu ku jira inta taga halkaasi xoolo ka tacbay, nabadgelyada iyo nolosha halkaasi door biday.
ya
Xataa diinta islaamka meelaha marka lagugu dhigo, meeshaan lagugu dhigo inaad guurto way qabtaa, oo dadka muslimiinta ah saxaabadii ahaa markii la dhowri waayo abul xabasha usoo haajiray ee soo baxay,
sax sax
Abraha soo aaday, boqortooyada halkan ka jirta magangelo kasoo doona.
sax si fiican.
Qofkii maanta dhib inta halkan uga tegay inaad dhib kale ka daba geyso oo walaalka ah oo muslim ah oo Soomaali ah oo aa og tahay hooyo Soomaaliyeed oo maanta dhiban ama wiil Soomaaliyeed oo duruuf haysata halkan ku hayo ee noloshiisa ka debero, ee qofkaas maanta joogo wixii uu soo diray wax badan oo kamid a waddankan ay wax faa'iido u yihiin, oo waxyaabaha qaar ay hadda ifayaan nuurayaan dadkan ayaga ay soo geliyeen. Wax walba ay horta waxaa jiro wax loo tanaasulo.
Sax.
Diinta islaamka nabigeena wuxuu ugu tanaasulay magaciisa nabadgelyo darteed,
Iyo bisinkii iyo magacii Ilaahay
heshiis. Ha meesha annaga Maxamed waa ku naqaanaa ee Maxamed ku qor magacaan ka tirtir, waa aqbalo dhah. Ayagana waxay dhaheen: low naclamu annaka rasuulullah maa qaatalnaaka. Haddaba anaga rasuul ilahi ku naqaan maanaa kula diri lahayn waa meel adiga. Waxaa la rabaa tanaasul.
tanaasul ayay taqaanaa diinta.
Marka dadkan oo nimanka dhibka geysanayo waxaa la rabaa walaalka iyo walaasha inaad u tanaasusho xataa macnaa ugu yaraan bal hadduu damiir kuga haray wax yar hadday kuga hareen ma u malaynayo. Laakiin dadkii marka halkaas joogo dhib waa ku yeelanaya Cali runtii, waana waxa aan leeyahay u sabra. Waxaan kaloo leeyahay sharciyada iyo nidaamka waddankaas ka jira iyo institutionada arrimahaas iyada la dhiilgareeyo. Dad badan oo muuqdo inay idinkugu jiraan oo mumathil idinka ah oo idinku matali karo inaad geysataan oo idin joogaan. Farinta noocaas aan diraya dadka
Sax.
dowladdeena iyo madaxdeena arrintaas iyada la taligalaan kastoo dhib u arkaan arrintaas iyada in la wadaag in dadka ayagoo kala duwanna inay meel ku wada noolaadaan.
Sidoo kalena inay la wadaagaan wix kastoo ay ka shakeen laamaha ammaanka aan lagu soo hoosgamba. Sax
Xilfi oo min xilfaa Nabi sal Allahu alayhi wasalam uu samaystay waxaa ka mid ahaa Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir markii uu ka tegay nimanka Quraysh halkan ku dhibeen ee Madiina u tegay, halkaas u tegay, ayagaa xilfi isku ahaa, ayagaa koox isku ahaa, wax islaam oo hadda midaynayana ma jirin, laakiin wax axdigaa meesha yihiin, ha axdi Madiina ku dhashay.
Yahuuddii Madiina deganeed waa axdigii oo Madiina ku dhisnaa heshiiskaha
Marka dadka halkaas degan, dadka kale ee la degan yihiin ee as nation state ay yihiin ee halkaas dowladood hoos imaanayaan, waxaa la rabaa inay inta midoobaan ay dhahaan: annaga arrintan ayada hal meel uga soo wada jeednaa, raallina kamin, waxaa samaynaysaa.
inay dabcan way sameeyeen kole, laga yaabo in lagu soo
Wayna sameeyeen hadda, laakiin arrintaas iyada tarkiis haddii la sameeyo wax badan ayadana looga baaqsan karaa. Arrinta iyada oo research aan hadda akhriyo, daraasaadkaas sahlahayna qofkan dhibaatooyinka halkaas geeyaan kamid, waxyaaba uu ku talinaya waxaa kamid kii laftirkeeda dib isugu noqoto
oo xukunka iyo dadka ri'aasada talada haya
dadka talada security ku saabsan ama institutionada, hay-adaha dowladada, agencyga la xiriira sirdoonka iyo nabadgelyada iyo booliska iyo waxaas, reformation lagu sameeyo, dib ha loo habeeyo.
oo maxay leeyihiin, maxaa ku jiray leeyihiin
Wax badan oo xoogaa xaggaas waxa ka jiro oo gacan boos waa macnaha waa fududahay inaa dantaada gaarto adoo lalush isticmaala.
macnaha in laaluush la isticmaalaya, gacan adagna dabcan waa laga sheeganaya oo macnaha waxaa lagu tilmaamo in xabsi iyo dad intaha laiska qabto naftikeeda waxyaabaha dadka ku dhaliyo cunfiga.
Aad aad may mar kastaahi oo dhib jiro, inta fududay hadda halkaaga joogtay waxaas calaamadeeda iyo astaamaheeda leh unbaa laga qabanaya mugta, saas waa.
Arrintan gabagabadii aan soo gaarnay, marka maxaad dhihi lahayd oo fariin ahaan ah si kooban?
Fariintaan rabo inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan waxaa waaye, walaalka Soomaaliyeed ee rabo maanta inuu dhib geysto ee la dhahay dhibkan adaa wakiil nooga ah, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa,
Nafina naf dembi kale
ma xambaarayso. Maalinta qiyaamaha dadka inta kuugu dhow, dadka kuwaas waa kuwa kaa cararaya, kaa tegaya. Amiirkaaga maahan ogaa, suldaankii iyo odayga meesha joogi waxaas maaha. Inta kuugu dhow ee kul ehelka ahaa, yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum.
ehelkii aqrabadii kuwii adduunka markaa joogta ilaa sii
Maahan qof kasta tiisaa haysata maanta. Haddii hooyada iyo aabaha iyo walaalka iyo xaaskaaga iyo cunugaaga kaa cararayaan, muxuu kuu sheegayaan inaa asaga naftirkiisa inuu banaanka intuu soo baxa dhihin anaa mumatalka diinta islaamka ee meel cad inta soo istaaga, xataa naftirkiisa maalin maalmaha kamid in naftiisa u goodo diinta islaamka ma ogolay uga ninka qaa'idka ku ah, hogaanka ku ah, waa hadday dhab ka tahay inuu inta maalin meel soo istaago ma dhihi karo wadaa Ilaahay maanta anaa idinku furanaya.
hadduu wuxuu sheegay hadday runtiis tahay
Nabigeena waxaa waaye waxaa laga bixinaya macnaha maxaan ku dhahaa meesha laga bixinaya, laga bixinaya.
koofiyadii birtaa gashay ilagaa laga jebiyey
Dhib inuu gaarto ma ogolo, tartiib inuu meel u fadhiisto oo dhuudhuunto oo meelihiisa iska galgalo oo haa dadkan gadaal ka shaqeeya.
oo dadkan gadaal ka soo
Waa soo gabagabeynaynaaye, shaydaanka sidiisaba, shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrifa alqawlu guruur.
zukhruf alqowl quruura
Shaydaanka hadaa utaqaan waxaan arkayn wax la arkayo jiro oo caadi oo shaydaanaa jiro oo cali iyo caashiye aad taqaano oo shaydaan oo shayaadiinaa jiro.
oo socdo
Marka ayaga marka maalinta qiyaamaha marka la tago, hadda ana sansan ku dhaho, waxaa ku dhahayaa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru in allaha wacadakum wacda alxaqi.
shayaadiin insi waay khudbadiisi dheereed halkaas ka jeedi doona
Ha halkaasuu ka yeena. Markaas wuxuu leeyahay falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga waxba hay eedeynina idinka, marka isqooma oo isciila oo is-eedee halkaasay u joogtaa mugta.
naftiina le
Marka wiilka Soomaaliyeed maanta oo fursad badan aan helin waa u cudur daaraya runtii, oo cilmiguusan gaarin oo ilbaxnimada aysan gaarin, oo isaga tuulada uu joogo hooyadiisa aabihiis maanta laga soo wato, oo geel iyo arigu raaci lahaa laga soo waday oo laga soo kaxiyey, oo diinta islaamka u adeegaysaa la dhaha, oo fahamka keliya maanta uu ogyahay ay tahay inta keliya ee la susuureeyey ee la tusay ee la sameeyey ee tahay ee maanta la leeyahay maxaa saas 70 qofood oo ehelkaaga kamid ahaa karo janno adiga laftirkaaga magacaaga ku geli doono aa u shafaaca qaadi doontaa la leeyahay. Wax badan aan fahansanin waa u cudur daaraya, laakiin qofka maanta waddadaas asigana ku hanuuninayo ee sameynayo, Ilaahay hal mar wax ma cadaabo. Hal mar qofka dabka inuu geliyo oo dhamaato waa dhamaata maaha.
khalaas ma
Sawfa nuslihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum badalnahum juluudan gayraha liyuduuqu alcadaab. That is a moment of life.
waa sii wadaan maarta
Meeshay kuu joogtaa laga soo dhigaa caligaa taqina halkee loo celinaa haddana waa soo bilaaba waa lageena lifetime waa.
waa lifetime.
Marka arrintaas iyadahan wax loo dul qaadan karo la aqbali kara maaha. Arrintaas iyada waxaan rabaa community-ga ama dadka Soomaaliyeed oo dhan, dhalinyarada gaar ahaan, inay dhahaan: walaalayaal, arrintan iyadaha meel uga soo wada jeesano, ummada Ilaahay oo muslimiin oo macallimiin oo meel kasoo wada jeeda hala helo.
Dabcan wayna dhaheen sa
Dadka fahamka diinta sida saxdeeda waxaa loogu shubo arrintaas iyadahay. Dad kasta, qof kasta qof uu leeyahay, qofkiisa ha qabsado, waxa u sheego, ha u cadiyo, hawaani caas waalidiin waa ciyaalka maanta hooyadiis lama hadli karto.
Aabihiisna lama hadli karo. Aljanna taxta aqdaam umahaat yahay. Ninkii loo baxaya jihaadka, hooyada aabaha ma lahaa ayuu ku jihaad la dhahay, oo hooyadiisa aabihiisa meel cidlaa uga soo tegay, oo iyadoo indho lahayn oo wax lahayn maanta wiilkeedu uu ku maqan yahay. Waxaa la yidhahda waxaa diinta islaamka uu nusreyna.
Oo dad muslimiin oo ku leenahay.
Diinta islaamkan diintan horta inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Wax tagyiir iyo inxiraaf oo geli kara haba yaraatee ma jirto. 14 years ago, 100 years ago ay kusoo gasho, maantana way taagantahay halkeeda joogtaa. Dad aa Ilaahay u helaa oo rijaalan sadaqu maa caahadullah caleyh way imaanayaan, wayna joogaan, waana la helaa. Laakiin ficilkan ruqdaada ah ee maanta qofka victimka uu yahay qofkii islaamka ahaa oo dhiman hala joojiyo.
Oo magacxumadaas ah.
Ilahay laga cabso.
Aada u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxau ahaa Cabdiqaadir Ciise oo saxafi arrimahaasi oo dhanka marka la yidhaahdo Al-Shabaab iyo ficiladaas oo kale darsay oo barnaamijkanna ila faaqidaya ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkanna waxa uu ku saabsanaa qaraxyadii dhowaan ama qaraxii Al-Shabaab dhowaan Nairobi ay ka geysteen, saameynta uu dadka Soomaaliyeed ee gudaha Kenya ku nool iyo guud ahaanba adduunka, iyo marka la yidhaahdo in Al-Shabaab iyo dadka Soomaalida laisku xiriiriyo iyo saameyntaasi ayaan kaga hadlaynay. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, sidaas inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiin. Waxaan sidoo kale umahad celinaya saaxiibaday dhanka farsamada noo joogay. Anagoo isku duuban, nabaadiin.